Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn goorta uu hirgelayo magaca cusub ee ATMIS ee ciidamada shisheeye oo lagu dhawaaqay, iyo Soomaaliya oo cimriga usoo gaabisay joogitaankooda dalkaasi. Goorma ayay ka baxayaan ugu dambeyn? Waxaa arrintaasi shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Shiinaha oo weji kale u yeelay tartanka Geeska Afrika iyo ergey gaar ah oo ah mid ka mid a diblomaasiyiintooda ay ku dhaataan ay usoo magacaabeen dalalka Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti. Maxaad ka taqaanaa taariikhda ay dib ay u qoreen qoyska reer Ala Sacuud ee dalka Xijaas iyo inta kooban ay kala soo hadheen taariikhdii ballaadhneed ee qaniga ahayd ee dalkaasi Sacuudi Arabia? Iiraan oo ku dhawaaqday inay leedahay kayd ballaaran oo gaas dabiici ah oo ay dunida ku qarqin karto, iyada oo markaasi musharax u ah inay bedesho Ruushka oo afka ciidda loo darayo. Nacaybkii ugu ballaadhnaa ee qof lagula kaco oo hal mar laga xukumay dalka Maraykanka, islamarkaana la sheegay in xumaha noocaas oo kale uu yahay mid mudan in laga hortago. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh arrimaha dalkaasi ka soconaya Ruushka, kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Ruushka oo burburay, Turkiga oo mowqifkiisa cadeeyey, cunaqabataynadii Ruushka ee iska soo dabadhacaya iyo mashruucii ugu weynaa oo laga joojiyey, Biden oo wacad ku maraya inuu jilbaha dhulka u dhigayo Putin, iyo Putin oo aysan kaba qasnayn islamarkaana xaaladda weji markaasi wejiga ugu xumaa geliyey, iyo warar tirabeel ayaan idin haya daawashana qiimaha leh. Halka laga baqayo in dagaalkaasi uu noqdo dagaal raad kala reeba kadib markii mid ka mid a dalalka dunida ee gaar ahaan reer galbeedku ay sheegeen in ciidamo u dirayaan gudaha dalka Ukraine. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa February 23-keedii, waa 2022 sanadku, waa maalimo Arbaca. Daawashana qiimaha leh, tarbeelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh wararka tribeelka. Dabcan wararka Ruushka ugu daran islamarkaana ugu sii ballaaran, xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey kulankii iyo safarkii ay isku wada tegi lahaayeen isaga iyo Sergey Lavrov kafool kafool maalinta Khamiista ee beri ah, kaasoo ku tilmaamay in shuruudda keliya ku xidhneed ay ahayd in aan wax dagaala aysan dalkaasi gelin iyo inaysan sameynin wax duulaan haba yaraatee. Isagoo hadlayay ayuu sheegay Mr Blinken inay caddaatay in dalka Russia uu go'aansaday colaad raadin iyo sidoo kale baabi'in ayuu ku tilmaamay, wuxuuna intaasi ku daray in aysan haba yaraatee yeeli doonin tafaariiq, isagoo sheegay in warkooda uu ahaa jumlad oo ahaa in laisku jumleeyo in gebi ahaanba dalkaasi aan la taataaban, islamarkaana wax tallaaba aan la qaadin intay wada hadlayaan. Intaasi wuxuu ku daray in wadahadallo kasta oo lala yeelan lahaa Mr Sergey Lavrov ay noqon lahaayeen kuwo uu cid ka sido, laakiin ay u muuqato in dalkaasi uu iska daayey waxa uu ugu yeedhay markaasi tallaabooyinka diblomaasiyadda, bedelkana uu go'aansaday dhinaca cadaadiska. Dowladaha reer galbeedka ayaa safaf dhaadheer ugu jira iyaguna inay cunaqbatayn saaraan. Australia ayaa kamid ah dalalka ugu dambeeya ee cunaqbataynta ku dhawaaqay, kuwaasoo sheegay in ay saari doonaan cunaqbatayn tarbeer. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Scott Morrison ayaa sheegay in cunaqabataynadan ay uga gol leeyihiin inay ku joojiyaan gebi ahaanba in aan wax cilaaqaada lala sameynin maamulada Luhansk iyo Donetsk laga goostay dalka Ukraine qeybtiisa bari. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay saarayaan cunaqabatayn waaxda amniga qaranka iyo saraakiisha sarsare halkaas ka socda. Dhanka kale waxaa iyaduna wargeyga gaarka ereyga gaarka ah ee u jooga dalka Russia magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in cunaqabataynadu xataa aysan ahayn kuwo keliya oo saameyn doona dalkiisa, laakiin sidoo kale ay noqon doonto kuwa saameyn ku yeeshay dadka caadiga ah Mareykanka iyo sidoo kale dhaqaale xumo dunida oo dhan oo halakaysa. Dalka Japan ayaa iyaguna sheegay in cunaqabatayn ay saareen, sida ay ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Fumio Kishida, kaasoo sheegay in dalkaasi uu saaray cunaqabatayno ay kamid yihiin kuwa fiisayaasha, kuwa kale iyo weliba hantida iyo maamulka dadka la xidhiidha dhinaca bari ee dalkaasi la goostay iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Dhanka kalena hay-adda FBI ee dalka Mareykanka ayaa waxay ka digtay in ay dhici karaan weeraro waaweyn oo Ruushka uu kaga ciyaansado, ay yidhaahdeen, shirkadaha weyn ee Mareykanka. Wuxuuna ugu baaqday hay-adda FBI da gudaha dalka Mareykanka inay adkeyso ammaanka iyo weliba sidoo kale ay xaqiijiso bangiyada, iyadoo ka digtay in dowladda dalka Russia ay soo qaadi doonto weeraro dhinaca internetka, taasoo madax furasho ku noqon doonta inay la wareegto aaladaha la isticmaalo. Waxay hay-addu ka digtay inay shirkad kasta oo madax bannaan uu ka saaran yahay xil adkeynta amnigeeda dhinaca internetka iyo sidoo kale dhinaca security, waxa loo yaqaano cyber security-ga ama amniga dhinaca badqabka internetka. Waxayna ku tilmaameen in aysan ilaa hadeerta aysan jirin meel ay odhan karaan halkaas hays ilaaliso, laakiin si guud ay ugu dhawaaqayaan.
Hadda ka hor ayaa dad waxay qabsadeen xarunta dhinaca infrastructure weyn ama kaabayaal dhaqaale weyn ee loo yaqaano Colonial Pipelines, kaasoo muddo badan waxaa yarnaa dad loo maleynayo inay markii dambe cilaaqaad lahaayeen kuwo dad Ruusha. Ruushka ayaa laga baqayaa inay dadkiisa kan ee dhinaca internetka faraha uga guban ay soo qaadi karaan, ayaa layidhi, talooyin aada u waaweyn. Dhanka kalena waxa ay markii ugu horeysay dowladda Ukraine ay sheegtay in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu leeyahay tahay burburinta iyo afka ciid udarista Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dmytro Kuleba ayaa waxa uu sheegay in uusan wax kale aqoonin Mr Putin, balse kaliya uu doonayo in dalka Ukraine uu burburiyo, maadaama uu yahay nin burburka ku raaxaysta, isla markaana burbur iyo dad qaxaya uu arko. Tobanaan iyo tobanaan boqol oo qof oo ka qaxay dhulka bariga ee dalkaasi ayaa la sheegay in loo qeybiyey 15 magaalo oo ku taala dalka Russia. Dadka gaar ahaan af Ruushka ku hadla ee iyagu doonayay in ay dalkooda kala gooyaan, waxaana la sheegay in dadkaasi ay ka qaxeen dhinaca bari ee dalka, siday wararku sheegayaan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda ay dunidao dhan ay qar iyo qir isku tahay. Trabeelka wararka dabashana qiimaha weli way soo socotaa ee dalka Canada, Ra'iisul Wasaare Justin Trudeau waxa uu sheegay in ay cunaqabatayn iyaguna ay saareen dhammaan xildhibaanada dalkaasi, gaar ahaan kuwii u codeeyey go-aanka madaxweyne Putin. Waxa uu kaloo sheegay in 460 askari oo ciidankooda dalka Canada lagu celi doono dalka Ukraine, taasoo ka dhigan dalkii ugu horreeyey ee reer galbeed ay sheegeen in ciidamo u dari doonaan halkaas ay noqon doonto. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo caawiya dalkaasi, laakiin weli muusan sheegin in ciidamadu ay dagaalami doonaan. Dalka Canada ciidamadiisa hadday dagaalamaan, waxay ka dhigan tahay in dalalka reer galbeedku ay dagaalka ku biireen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna sheegay in dalalka Balkaniska ciidamo dheeraada loo diri doono, laakiin wuxuu meesha ka saaray inay dagaal halkaasi ka geli doonaan, isagoo intaasi ku daray in ay dagaalkooda uu noqon doono oo keliya in ay sugaan ammaanka dalalka gaashaanbuurta NATO xubnaha ka. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalka Ukraine ayaa u eg mid marmar ka dambaysa kasii daraysa, islamarkaana sii fool xumaanaysa. Warar kale ayaa idinka haya dalkaas Ukraine, waana Trabel, waana ku noqnoqon doonaa dabeeshana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada kale. Aan eego dalka Pakistan ayaa waxaa iyaga iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay soo xidheen wax loogu yeedhay markaasi halgankii ugu weynaa ama tababarkii ugu weynaa ee ciidan ay halkaasi ka sameeyeen, iyagoo labada dal ay isku soo dhawaanayaan maalmihii ugu dambeysay. Baratan ballaaran oo labada dal sameynayeen iyo ciidankooda ugu dambeyntii waxaa lagu soo afgooyey dhoolatus ballaaran oo ka dhacay dalkaasi Pakistan, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo labada dala, kuwaasoo u rajeeyey in labada ciidan isdhexgalkooda iyo kala faa'iidaysigooda uu noqon doono kii ugu ballaarnaa. Waxaa loogu yeedhay howlgalkan Al-Samsam 8 ama Al-Samsam kit sideedaad, oo loola jeeday labada ciidan, ciidanka dhulka ee dalkaasi the Royal Saudi Land Force loo yaqaano RSLF iyo sidoo kale ciidamada Pakistan Forces ama Pakistan Army sidoo kale loo yaqaano. Waxaana ka qayb galay markaasi wakiilka u fadhiya militariga dalka Sacuudi Arabia safaaradda Islamabad, General Major General Pilot Cawad bin Cabdallah Al Sahrani iyo saraakiil sarsare, kuwaasoo sheegay in labada ciidan ay sii wadi doonaan dhoolatus. Labada dal ayaa dhowaan mar isqaniinay, laakiinse waxay kamid yihiin labada dal ee dunida ugu cilaaqaadka wanaagsan. Qaybta labaad daawashana qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.